يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaaya dadka muuminiinta ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiraba rumeeyey, isagoo Rabbi u dhawaaqaya. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqo dadka iimaan kalena, sharaf bay u tahay dhawaaqa Ilaaha u dhawaaqay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aniga iga cabsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira rumeeye muuminiintaw, aniga iga baqa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ina amray taqwadiisa, Ilaahay inaan ka cabsano. Cabsida Alla waa tay nagu xambaaraysa, walaalayaal, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansanno, wixii Ilaahay ina amray aan qaadanno, waxa Rabbi subxaana wa tacaala inaga reebay inaan ka hadhno. Wa kunuu maca saadiqiin. Waxaa kaloo Ilaahayna amray inaan ka mid noqonno kuwa runsheegayaasha ee runlowga, inaan runlow noqonno, in sifaadkeenna iyo tilmaamaheenna iyo astaamaheenna ay ka mid noqoto runtu, oo ay noqoto dhaqan dhaqanadeenna ka mida ama dhaqanka muslimiinta ka mida. Walaalayaal, runtu waa sifo sifaadka muuminiinta ka mida. Waxaana muslimiintu ay ka reeban yihiin oo dembi weyna oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisa lagu mutaysanayo beenta. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala wakunuu maca saadiqiin, kuwa runta sheegaya noqda, dadka runlowga ah ee runta sheega kuwa ka mid noqda. Waxaa laynaga reebayaa beentii baa laynaga reebaya. Beentu, walaalayaal, waa sifo aad iyo aad u liidata wey, waa sifo xun wey. Dadka beenaalayaasha ah oo beenta ku sifaysan waa dad aan dadnimo lahayn, waa dad aanan isku kalsoonayn. Qofku markaa isku kalsoonaan waayo ayuu beenta sheegaya, waayo beentu waxa weeye waxa waaqica ee jira ee xaqiiqada ah wax ka duwan inuu qofku inuu sheego ama uu dadka tuso inuu jiro isagoona jirin waxa waaqica. Marka qofkii ma waajihi karayo, beenaaluhu waxa runta ah ma waajihi karayo, uma bareeri karayo. Marka beenaaluhu waa dadka qofka ugu fulaysan weeye, waa dadka qofka ugu dadnimo xun weeye, waa qof aan dadnimo lahayn wey, oon dhaqan lahayn wey, oon isku kalsoonayn weeyaan qofkaas. Beentu waxa weeye waa sifa aad iyo aad u liidata weeye, waa sifo ka mid a sifaadka munaafiqiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta wuxuu inoo sheegay waxyaabaha ay sheegayaan ee afkooda ay ka sheegayaan inay been tahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Afka inay ka sheegayaan waxaanan uurkooda ku jirin, waa beenaalayaal. Uurkooda iyo afkooda ayaanan iswaafaqsanayn. Kelmadaha afka ay ka sheegayaan oo islaamnimo iyo diin ah oo afka ay ka sheegayaan iyo waxay aaminsan yihiin way kala duwan tahay. Marka beentu waa sifo liidata wey. Beentu waxay noqotaa afka, qofku afku been ka sheegi karaa. Waxaa kaloo been ka sheegaa qofku oo been uu ka sheegi karaa adinkiisa iyo ficilkiisa. Marna beentu waxay noqotaa been qawli ah oo hadala, marna waxay noqotaa been ficilay noqotaa. Waxa sii saamayn badan oo sii foolxun marka uu qofku beenta ficil ku sameeyo, ficil markuu beentii ku sameeyo oo uu dadkii tuso suuro been ah oon xaqiiqo ahayn, markuu dadka u suureeyo oo beentiiba ficil uu ku matelo ayaa ugu daran, ta ugu daran wey. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay ikhwatu Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf ragga ay walaalaha ahaayeen, siday walaalkood Yuusuf ay u dhagreen iyo siday u dhibaateeyeen ay u khiyaameeyeen ee ay u iibiyeen inankii ay walaalaha ahaayeen bay iibiyeen, oo niman socota ah oo safara ay ka iibiyeen. Markaas bay Iyagoo u matalaya been, been bay mateleen, iyagoo wixii ay sameeyeen majara habaabinaya oo been soo sameeyey matalaada ayay aabbahood u yimaadeen. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay yimaadeen oo ay aabbahood u yimaadeen iyagoo ooyaya. Wa jaa-uu abaahum cishaa'an yabkuun. Aabbahood bay cishaayo, waqti cishaaya u yimaadeen iyagoo ooyaya oo lilmada iska tiraya, iyagoo lilmada iska tiraya, lilmada iska tiraya, way ooyayaan. Wa jaa-uu abaahum cishaa'an yabkuun. Beentii bay ku matalayaan ficil si ay ugu qanciyaan aabbahood inay run sheegayaan. Been bay markaa ay matalayaan. Wa jaa-uu abaahum cishaa'an yabkuun, iyagoo ooyaya, been ay iska sameeyeen ee oohinay oohin samaysa, iyagoo ooyaya. Markaas baa waxay yidhahdeen, yaa abaana innaa dahabna, yaa abaana, waxay yidhahdeen, yaa abaana dahabna nastabiqu, yaa abaana dahabna nastabiqu wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu diibu. Aabba, waxay yidhahdeen, waan soconnay oo waan ciyaaraynay oo waan baratamaynay, walaalkaya Yuusufna alaabtii baan nidhi sii eeg oo aan kaga tegno, nidhi ilaali, annaguna waan iska ciyaarayna, waan iska baratamaynay. Kadibna waxaa noo soo weydaartay yey, yeygii baa markaa qaatay. Faakalahu diibu, yey baa qaatay markaa walaalkaya Yuusuf ahaa. Wamaa anta bimu'minin lana walow kunnaa saadiqiin. Adiguna kiina rumaysanaya ma tihid, xataa haddaan run sheegayno, haddaan xataa run sheegayno na rumaysan maysid. Hadalkooday ka muuqataa inay dhagrid sameeyeen iyo khiyaamo ay sameeyeen. Marka beentii bay mateleen. Intaa kumay daynine, si aan u qanco waxay keeneen qamiiskii Yuusuf bay soo qaadeen. Markaas bay dhiig soo marmariyeen, xayawaan yar bay dileenoo dhiiggii bay ku yay ayay ku daadaadiyeen qamiiskii. Waa kan bay yidhahdeen, qamiiskii oo googo-anoo haylhaylanoo dhiigiye ayay u keeneenoo waxay yidhahdeen, waa kan qamiiskiina, waa kan oo qamiiskiisiina waa kan oo dee saas kuu cunay bay yidhahdeen. Beentii way mateleen. Marka been bay sameeyeen, afkiina way ka sheegeen oo waa kuwan leh, innaa dahabnaa nastabiqu wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu diibu. Yey baa cunay oo alaabtuu noo soo eegeen kaga sii tegnay. Waa been hadal, afkii bay been ka sheegeen, ficilkiina been bay ku muujiyeen oo iyagoo ooyaya oo lilmada iska tiraya waa kuwa yimid. Qamiiskiisii oo dhiig leh oo googo-anna way keeneen. Been bay marka qaabkaa u mid. Marka beentu marka ay noqoto mid ficil lagu muujiyo si dadka loogu qanciyo, waa ta ugu khatarta badan wey, ta ugu khatarta badan wey beentu. Walaalayaal, waa dariiqa naarta lagu galo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu uhi: iyaakum walkadib, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Wuxuu rasuulku yihi, waa beenta iska ilaaliya. Beentu waa dariiqa lagu gaadho faajirnimada, faajir inaad noqoto. Wa ina alfujaara la fii jaxiim. Fujaartu, beenaalayaasha Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey, waa kuwa naarta galaya wey. Fujaarta dariiqooda waa la yaqaana, abraartana dariiqooda waa janno, kuwana waa naar wey. Wuxuu rasuulku yidhi, beentu waa dariiqa lagu gaadho faajirnimada. Wa ina alfujuura yahdi ila naar. Faajirnimaduna naar bay kugu hanuuninaysaa, naar bay ku geynaysaa. Walaa yazaalu rajul yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku ka tegi maayo inuu been sheego, inuu carabkiisa beenta baro. Markuu la qabsado beenta oo beentii ay u noqoto dhaqan, waxaa loo aqoonsanayaa qofka beenaale. Xagga Ilaahay waxaa looga aqoonsanayaa beenaale, waa beenaale wey. Sida kuwa runsheega ee runlowgaana loogu aqoonsanayo inay runlow yihiin, kana beenaala loo aqoonsanayo. Waxaa la qorayaa inuu qofkaasi yahay maxay? Beenaale inuu yahay. Beentu, walaalayaal, waxay leedahay noocyo kala duwan bay leedahay. Waxay soo galaysaa nolosheenna oo dhan bay soo galaysaa, meelo badan bay soo galaysaa. Waxaa ka mid ah beenaha ugu khatarta badan ama muuqaalada beenta ee khatarta, waxaa ka mid ah beenta uu qofku ku dhaaranayo, dhaarta beenta ee qofku xaq cid kale ku qaadanayo. Nabigu wuxuu ka sheekeeyey waxyaabaha naarta lagu galo ama dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah. Wuxuu ku soo daray alyamiin alghamuus, dhaarta dadka gelisa Ee Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa muquunisa ayuu rasuulku sheegay. Markaasaa waxay yidhahdeen rasuulkii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim: "Waa maxay yamiinu lqamuus, rasuul Allah? Wama alyamiinu lqamuus?" Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Allatii yaqtaticu biha maala mri'in muslimin huwa fiiha kaadib." Waa dhaarta uu qofku ku dhaaranaya beenta ee uu ku qaadanayo, ku xalaashanayo maal aan lahayn oo cid kale ay leedahay. Ilaan qofkii muslimkaa marka uu dhaarto uu uga hadhayaaye. Yamiinu sabri baa la ydhaha, uu sabrayaa qofkii, uu ka hadhayaa. Mar hadduu qofkani dhaartay, isaguu ku daynaya. Dhaartaasi waxa weeye uu qofku beenta uu ku dhaaranayo oo xaq uu ku qaadanayo cid kale, waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo dadku ay fudaysadaan bay ka mid tahay. Qofkii oonan wixii ogeyn oo aanan u joogin, oon maqlaynin, oon arkaynin ayaa wuxuu ku markhaati kacaya mala awaal, waxa la yidhi iyo buuq baan arkayey iyo cid tidhi noo markhaati kac. Waxaa dadka qaarkood ay sheegaan qaar u taaganba sida loo xoogsado ee meelaha loogu shaqo tago, kuwa markhaati beenaalaha u shaqo tega oo meelaha maxkamadaha intay tegaan idhaahdo: "Ayaan u gubtaa, ayaan u gubtaa, ayaa naar u galaa. Kollay qof baad raadinaysaa, aniga markhaati iga dhigo, waxna isi anaa markhaati kacaye, ii sheego waxaan kugu markhaati kaco." Dadka noocaasi waa dad Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa u bareeray wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala ogyahay. Inaad carabkaaga been ka sheegta maaha, indhahaaga waxayna arag inaad sheegta maaha, dhegahaagana beena ka sheegi, indhahaagana beena ka sheegi. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maalinta qiyaama Ilahi subxaana wa tacala waa ina weydiin doonaa. Waxaa ka mid ah beenta noocyadeeda, waxaa ka mid ah beenta uu qofku samaynayo si uu dadka uga qosliyo. Meelaha majaalista ee fadhi ku-dirirka ee dadka mirqaama ee qayila ay fadhiistaan iyo maqaaxyaha, qaar baa beenta aloosa oo alkuma way sameeyaan, way alifaanba beenta. Been buu alifayaa si loo dhegaysto. Wax qariiba oo dadku ay dhagaha u raariciyaan oo ay dhegaystaan buu sheegayaa si warkiisa loo dhegaysto. Run iyo been buu isku khaldaya. Muxuu saa u samaynayaa? Si uu dadka uga qosliyo. Intaaba isaga ugama dambayso. Wuxuuna ogeyn beentaa in la qaadayo oo la warinayo oo hebel baa yidhi la odhanayo oo ay meel kasta ka dhacayso ayuuna warhaynin. Waxaa laga yaabaa beentii uu sameeyey iyadoo shan jeer la labalaabay inay isagii ku soo laabato. Alladii tawallaa kibra, kii beenta abuuray ee hal abuurkeeda hore lahaa ayay ku soo laabanaysaa. Qofkaasi waxa weeyaan beentaasi cidda ku fitnowda, beenta ee qaata iyo cidda ku dhibaatoota iyo wixii ay beentaasi keento ee caloolxumo iyo kala teg ah oo muslimiintu ay ku kala tegaan ama dhibaato keenta, isagaa dembigiisa. Waxyaabaha iminka soo kordhay waxaa ka mid ah, gaar ahaan dhalinyarta, iyagoo marka horeba waxa weeyaan beentaasi ay dhibaato badan ay nagu haysay, waxyaabaha iminka soo kordhay ee la yidhaha, waxyaabaha la yidhaha baraha bulshada ay yidhahdaan, baraha bulshada, Facebooka iyo WhatsAppka iyo YouTube-ka iyo waxyaabahan wax lagu nashriyo. Markii hore waxyaabaha la qoro oo qolooyinka saxaafaddu ay qoraan baa dadka dhib ku haysay. Saxaafadii baa la sii tadawuriyey maanta. Kelmad beena oo dadka la dhex dhigay oo ama Facebooka la dhex dhigay ama meel kaleba la dhigay ayaa waxaa laga yaabaa in malaayiin qof ay sii kala qaadaan oo ay sii kala wariyaan. Looma eegaya run iyo been. Uu iska kaftamaya qofka ama kaftan buu iska samaynaya. Arrimo diineed baa xataa been laga sheegaya si uu qofkani u helo dad badan. Qaarkood baaba ka baayac mushtara beenta, qaar baa ka baayac mushtara si ay dad badan u helaan oo kadibna lacag ay u helaan. Dadka ku xidhan ee faraha badan baa lacag lagu siinaya, marka waa inay been sameeyaan. Qaar baa waxay iska dhigayaan inay diinta Ilaahay u nusraynayaan oo ay diinta u kaalmaynayaan, markaas bay been samaynayaan, been bay samaynayaan. Waxyaabaha iyagu sameeyeen oo Photoshop ay ku sameeyeen ay isku kakabeen bay diin ka dhigayaan ama odhanayaan waa kaas. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuuna ogayn oo la garanaynin waxa ka dhalanaya arrintaas. Beentaa faafaysa ee caalamkao dhan gaadhaysa waxa weeyaan dadku wixii dadka ka soo gaadha ee ama caqiida xuna ama dhaqan xuna ama fitna Qaar baa xayawaan intay soo qaadaan bay madaxa dhulka u dhigayaan oo odhanayaan uu sujuudsan yahay, uu sujuudsan yahay. Ilaahay in loo sujuudo ma waxaana baraya shimbir madaxa dhulka loo geliyey iyo faras dhulka loo geliyey? Markaas buu leeyahay Ilaahay haddaad taqaano. Kuwa noocaas oo kale waxaad ogaataan inay ku shaqaysanayaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaahay baa inoo sheegay ma waxa weeye makhluuqiisa oo dhani inay Ilaahay u tasbiixsanayaan, Ilaahay inay caabudayaan. Ilaahay baa inoo sheegay, Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Been la sameeyey baa lagu faafinaya. Markaasba haddaad sii faafiso beenta noocaas oo kale ah, hadda dembiilaa tahay, dembiga qaybtaadaad ku yeelanaysaa, qaybtaada ayaad ku yeelanaysaa. Waxaa ka mid ah beenaha anwaacdooda kala duwan, waxaa ka mid ah in qofku uu mucaamalada been ku sheego. Markuu wax iibsanaya ama wax iibinayo inuu been ku sheego, been inuu ku socodsiiyo, dhaar beena inuu ku dhaarto, ku xaguulo oo idhaahdo wallaahi intaa bay igu joogtay, si uu qofkan u geliyo oo ugu qanciyo iibka. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, aw qaala xataa yatafaraqa. Labada qof ee wax kala iibsanaya khiyaar bay leeyihin. Marka wax kala iibsanayo, baayica iyo mushtarku labadaba khiyaar bay leeyihin. Khiyaarkaasi waa maxay? Waa khiyaarulmajlis. Khiyaarulmajlis baa la yidhahdaa. Intaa la joogo, kana waxa uu iibinaya uu ka noqon karaa, kan iibsadayna wuxuu iibsaday uu ka noqon karaa. Khiyaarulmajliska inta ayna kala tegin, hadday lacagtii kala qaataan oo kan alaabtii uu la wareego oo ay kala dhaqaaqaan, dee iibkaasi markaa uu guntamay. Iibkaasi waa iib meel maray wey. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima. Haddii ay run sheegaan labadaa qof ee wax kala iibsanayay, hadday run sheegaan oo kan wax iibinayna waxa uu iibinaya run uu ka sheego, kan wax iibsanayana lacagta uu bixinaya run ka sheego, wabayanaan oo ay caddeeyaan waxa ay iibsanayaan, ay kala iibsanayaan ay caddeeyaan, wuxuu ceeb leeyahay iyo wanaaggiisa ay sheegaan, ceeb hadduu leeyahay ceebtiisa ay sheegaan, buurika lahuma fii baycihima, iibkooda waa loo barakaynaya. Wain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihima. Haddii ay qariyaan, buu rasuulku yihi sala allahu calay wasalam, ceebta hadday qariyaan iibkaa, ceebtiisa hadday qariyaan, oo qofka wax iibinaya mabiicii, mabiica oo waxa la iibinayaa ceebtiisa uu qariyo, kan tamanka iyo lacagta bixinayana lacagtana uu haysto ceebteedii uu qariyo, wa kadabaa oo ay been sheegaan labadooduba ama midkood oo been sheego, muxiqat barakatu baycihima, iibkaa barakadiisa waa la tirtiraya. Iibkaasi waa iib bilaa barakaa wey, iib bilaa barakaa wey. Dad badan waxaad moodaa inay wixii ay iibinayeen iyaga muhim ay u tahay un inay lacag helaan. Alaabtoodu waa wada number one wey, waa alaabtii ugu fiicnayd, ugu tayada badnayd, ugu cimri dheerayd, ugu wanaagsanayd wey. Mid kastiba ma odhanayo alaabtani saddex raqam wey, nuucay waa nuucii ugu wanaagsanaa, ugu taya fiicnaa, qiimihiisu waa intaa, kaayna waa darajada labaad waa intaa, kaayna waa darajada ugu hooseysa, ma odhanayo. Reemiyigii baa laga iibinayaa waxayna buur ku mari karaynin, kabaa loo soo saarayaayo waxa weeyaan auna suuqa auna kala bixin karin baa laga iibinaya. Markaas baa laleeyahay buuraha ka bix, waa kabay ugu adkaa. Mar alla markuu halkaa ka baxo ayaa cagtii iyo waxa kala haraya, muxuu ahaa, intii hoose iyo intii dusha kala haraysa. Bal ninka reemiyiga ee doonaya kabaha inuu xoola ku raacdo oo buura kaga baxo oo au xoola ku waraabiyo oo bannaan iyo buurba ku maro, oo laga iibiyey wax muxuu ahaa awna laba tallaabo ku qaadaynin, soo inkaari kama dhacaysa qofka? Inkaari baa ka dhacaysa. Waa inaad u sheegto oo tidhaahdo war kabahani adiga ku anfici maayaan, kabahana adiga ku anfacay. Kuwani magaalada iyo meelaha laamaydaa baa lagu qaataaye, kuwana meelihii kabihii qarfaha iyo buuraha lagu maraayay waa kuwan, kuwa iibso. Waa inaad naasix noqotaa. Diinu nasiixa, diintu waa nasiixa weeye. Waxaa ka mid ah beenaha dadku ay sameeyaan, waxaa ka mid ah ee khatarta in qofku aqoon una lahayn inuu sheegto, aqoon una lahayn inuu sheegto oo idhaahdo waan garanaya, ama xirfad una lahayn inuu sheegto ayaa ka mid ah. Xirfad una lahayn buu sheegaya iyuu sheeganaya.
Injineernimuu sheeganaya, injineerna maaha. Dhakhtar buu sheeganaya, dhakhtarna maaha. Macallinnimuu sheeganaya, macallinna maaha. Aqoon aanad lahayn haddaad sheegato, beenaadaa tahay, beenaadaa tahay. Waxaad ka shaqaysataana waa xaaraan weeye. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Man tatabbaba walam yuclam minhu tibbun fahuwa daamin." Qofka dhakhtar iska dhiga ee dhakhtarna ahayn, dhakhtar buu iska dhigay ama shahaado been uu samaystay, dhakhtarna maaha, cilmi dhakhtareed uu leeyahayna lama oga, fahuwa daamin. Wixii dhibaataya u geysto uu magdhabaya, uu magdhabaya. In dadka lagu sii daayana maaha. Waxaad arkaysaa nin dhakhtara oo meel laga iclaaminayo iclaamaad oo wax kasta sheeganaya, meel kasta waa daweeyaa buu ku leeyahay. Waa wax yaaboo gariiba. Waxaa laga yaabaa qofkan sheeganaya cumrigiisuba inuu 30 jir yahay ama uu yahay dhowr iyo 30 ama 40. Goormuu cilmiga inta leeg bartay? Waxa wuxuu ku takhasusay xanuunada madaxa, lafaha, jirka, caloosha, kaadida, maxayga, 100 shay buu sheegaya. Goorma waxaan oo dhan ku takhasusay? Ma dhakhtar waxaasoo dhan ku takhasusay baa jira? Wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Ummadda been in loo sheega maaha. Qofku haddii uu wax beena sheegto ama uu dhakhtarnimo ku shaqeeyo isagoo dhakhtar ahayn, wax alla wixii uu dhib geysto, adduunyadana waa magdhow, aakhirana waa aathim wey, aathim waa dembiile wey, dembiile wey. Ilaaha laga cabsado. Dawada ay iibinayaan beenaa ku sheegina dhakhtarada. Dawadii ugu fiicnayd maaha inaad tidhaahdo, dawada tayada leh in dadka ummadda loo keeno wey. Waa waxyaabaha beenta lagu sheegay. Dhakhtarkii dawadii lafteedii buu been ku sheegaya. Dawo jaban buu soo qaadayaa oo dadka uu ka iibinaya. Dawadii fiicnayd ee tayada lahaydna lama soo qaadayo, lama soo qaadayo. Marka meelaha la tego adduunyada wax laga soo iibsanayo, baayac musharka iyo kuwa dawooyinka jilmadayaasha waaweyn iyo kuwa alaabaha jilmadaada, shirkadaha intay u tegaan bay idhahdaan: "Wax tayo xun noo samee, wax tayo xun oo liita noo samee oo qiimo jabana." Markaas bay keenayaan. Cid ilaalinaysa ma jirto. Ummadda marka sun bay ka dhigtay ummaddu. Dawadii baa sun inagu ah, oo raashinkii baa dhacay oo qashin ah oonan ahayn wax caadiya. Ummaddu way dhibaataysan tahay. Baayacmusharkii baa been sheegaya, oo dhakhtarkii baa been sheegaya, oo macallinkii baa been sheegaya. Macallin baaba dee u cilaansanaya, wuxuu anu Qur-aanka waxaan ku xifdisiinayaa carruurtayga sanad sanad ama 2 sano. Iclaam buu bixinaya, meel kastuu ku iclaaminaya. Kuma xifdisiin karo. Muxuu beentoo sheegaya? Muxuu been u sheegay? Waxaana samayn karayn inaad sheegta maaha. Waxaad qaban karaysa sheeg, wax been ha sheegin. Xooggaaga iyo waxaad qabanaysa xalaal ka dhigo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, beenta, waxaa ka mid a carruurtii oo been loo sheego. Ilmaha yar, ilmihii yaraa baaba been lagu barbaarinaya. Ilmihii yaraa ayaa been baraynaa oo aan ku barbaarinaya. Aabbihii baa been u sheegay, oo hooyadii baa been sheegaysa, oo mararka qaarkood macallinkii baa been u sheegaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilmihii yaraa muxuu ku barbaarayaa? Been, been iyo ballanburin ayuu ku barbaaraya. Maxaa la rabaa? Ilmaha yaraa soo kacaya inaan been loo sheegin, inuuna waalidku been u sheegin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay hooyo inankeedii, isagaaba ka warramaye, waxaa la yidhahdaa Cabdillahi bnu Caamir, saxaabiga. Wuxuu yihi: "Hooyadii baa ii yeedhay, markaas baa waxay igu tiri: 'Haa tacaala uctiika, hooya kaalay, waan ku siinayaa.' Hoo bay tiri, hooya hoo bay tiri." Rasuulka sala Allahu calay wasalam gabadhii wuxuu ku yidhi, guriga iyaguu fadhiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi rasuulka sala Allahu calay wasalam: "Wamaa aradti an tuctiyahu?" Maxaa doonaysa an tuctiih, inaad siiso ninka ilmaha yar? Maxaa doonaysa inaad siiso? Waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan siiyo timir, timir inaan siiyaa doonayaa ugu yeedhay." Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Low lam tuctiihi shay-an kutiba calayki kadba. Haddaanad siinin ilmaha yar waxaad ugu yeedhayso, timirta aad ugu yeedhaysa haddaanad siinin oonad run u sheegin ood been u sheegto, beenaley baa lagugu qorayaa, beenaley. Imise beenaa laynagu qoray haddaba? Aabbayaasha imise beenood baa ku qoran, oo hooyada imise beenaa ku qoran? Ilmihii baa waxu saxaaba ku keeni, loomana keenayo. Ilmaha yari hoostuu ka xariiqaya arrintaa, way ku sawirmaysaa. Ma inay ka baxaysaa moodi? Ilmaha yar inaan wax garanayna moodina, wax kastuu garanaya ilmaha.
Wixii aabaan ku weydiistay tiri waan ku siinayaa inaan siinin. Ciyaar maaha, arrin sahlan maaha arrintaas. Walaalayaal, war beentu waa wax liita weeye. Beentu waa wax xun. Ilmahaaga been ha u sheegi, oo xaaskaaga been ha u sheegi, oo bulshada been ha u sheegi. Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka baqno, oo carabkeenna Ilaahay aan kaga cabsano. Beentu waa fulannimo, waa dadnimo xumo, waa kalsooni darro. Qofka beenta sheegay qof jira maaha, qof jira maaha. Xaaskaaga been u sheegi, iyadna been inay kuu sheegta maaha. Walaalayaal, rasuulkeenu sala Allahu calay wasalam qofka runta sheega ee beenta iska ilaaliya wuu ku bishaaraynaya, wuxuu ku bishaaraynayaa janno. Waa xadiidkan kusoo gebagabeynayay. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calay wasalam: "Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna." Anigu waxaan damiin ka ahay oon kafaalo qaadaya guri jannada ku yaala, guri jannada ardaageeda ku yaala ayaan u ballan, ayaan u damaano qaadaya, liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Qofka moronka ka tega, runba ha sheegaya, ha mormin, moronka iska ilaali. Wa bibeytin fii wasat aljanna, wa bibeytin fii wasat aljanna, guri jannada bartankeeda ku yaala ayaan u damaano qaadayaa, liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Qofka beenta daaya, ha kaftamayabe, beentu kaftan male, carabkaaga ha bari been, haba kaftamayee, qofka been joojiya, wax runaya wax kaftanaba qofka aan been ku sheegin, waxaan damiin uga ahay buu rasuulku leeyahay sala Allahu calay wasalam guri jannada bartankeeda ku yaala. Wa bibeytin fii acla aljanna, guri jannada halka ugu sarraysa ku yaala ayaan damiin uga ahay liman xasuna khuluquhu, qofka akhlaaqdiisu ay fiicnaato, qofka akhlaaqda fiican, dhaqanka fiican. Guri jannada, jannadu way kala darajaad sarraysaa. Liljannati darajaat kama anna linaari darakaat. Jannadu waxay leedahay darajaad kala sarreeya, naartuna darakaat bay leedahay kala hooseeya. Acla aljanna, jannada halka ugu sarraysa guri ku yaala ayaan damiin uga ahay buu rasuulku leeyahay qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu oo wanaagsanaado. Walaalayaal, dhaqankeenna inaan wanaajinno ay tahay waxaa ka mid ah inaan runta, inaan nafteenna barno, inaan ku laylino, inaan qabadsiino, inaanad beenta carabkaaga barin oonad ficilkaaga barin, oon Ilaahay subxaana wa tacaala taa ugu dhowaano. Waa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ee ugu qiimaha badan ayay runtu ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka inu waafajiya addunya aakhiraba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين، أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على